Xafladda soo dhoweynta ganacsade Maxamed Cabdi iyo mahadnaqa danjiraha Soomaaliya ee boqortooyada dalka Biljamka Mudane Yunis Ooga Cadde ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ganacsade Maxamed Cabdi ayaa muddo 11 sano ah ku xirnaa dalka Biljamka, isagoo xorriyadiisa dib u helay dabayaaqadii 2024, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Muqdisho oo 11 sano ka hor ay ugu dambeysay. Munaasabadan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, saraakiil ciidan, duubab dhaqan, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, salaadiinta iyo nabadoonnada beesha Habargidir oo gogashan dhigay ayaa u mahad celiyay danjire Yunis Ooga Cadde oo kaalin libaax ka qaatay in xorriyadiisa dib uu u helo ganacsade Maxamed Cabdi oo dalka Biljamka ku xirnaa muddo ku siman 12 sano ku dhowaad.
Farxad gaar ayay u tahay Maxamed Cabdi Xasan oo ahaa runtii nin muhiim u ah deegaanka ka soo jeedo, shaqo wanaagsanna ka soo qabtay. Maxamed Cabdi Xasan waxaa lagu xasuustaa markii ay uu jiray maamulkii la oran jiray Xibadii Xeeb, oo ahaa xilli dadka deegaankaas jooga aysan ku bislayn maamul.
Hogaamiyaheenna, ganacsadaheenna Maxamed Cabdi Xasan ee aada og tihiin inuu muddo badan uu xirnaa ama gacan ka xaqdaran gacanteeda uu ku jiray. Marka waxaan rabnaa inaan ku soo dhoweyno ganacsada Maxamed Cabdi Xasan, inaanu ku soo dhoweyno maantay gogoshaan, uguna hambaliyeyno danjire Yunis Yaasiin Xaashi oo ahaa ninkii sababta u ahaa ee kaalinka weyn ka geystay soo deysmadiisa.
Ganacsade Maxamed Cabdi Xasan oo hilow badan u qabay dadkiisa iyo dalkiisa, dalkiisu wuxuu ku soo dhoweeyey cimiladii, dadkiisuna inay weji farxad leh ku soo dhoweeyaan oo ay tusaan si uu hilowga uga bo'o, iyo u mahadnaqa danjire Yonis oo aan rabno inaan halkan ka sheegno, Soomaali horteedana ku markhaati gelinno in uu gutay waajibkii qaran ee loo idmaday.
Ilaahay mahadii weeye walaalkayo ganacsade Maxamed oo muddo dheer gacan shisheeyo cadow ku jiray, Ilaahayna soo badbaadiyey. Badbaadadaasna uu safiirku iska lahaa, Ilaahay baa leh, inuu caawa nala joogo dalkiisii iyo dadkiisiiba joogo asagoo nabad qabo, Ilaahay mahadii weeye. Ganacsade, soo dhawow, dalkaadii iyo dadkaadii baad u timid. Waxaan u mahad celinayaa ambaashadoorka.
Munaasabadda wax kale maaha, waa in mataqaanaa odayga maxaa ganacsatadaha la soo dhaweeyo, farxadna mataqaana uu ka dareemayo markuu soo degayna farxad kale iyo dareemo, sababtoo in muddo badan buu ka maqnaa dhulkiisa. Marka sidaa awgeed waxaan leenahay mataa soo dhawow, soo dhawow mataqaanaa dhulkaaga, shaqadii aad qaban jirtana sida kuwad, hana caajisin. Dadkana Soomaaliga intii ku dhaaftay oo mataqaanaa oo ummadda say noqotayna kulligood inaad mataqaanaa wixii qalad wixii saxba inaad kala talisaa loo baahan yahay. Marka sidaa awgeed dhammaantiin waxaan leenahay mataa waynu soo salaamaya.
Ganacsade Maxamed Cabdi Xasan, soo dhowow. Marka koowaad soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii Soomaaliyeed, ku soo dhowow aad muddo dheer moogeyd, ku soo dhowow walaalaha Soomaaliyeed oo ku jecel oo caawa ku xafladaynaa halkan, ku faraxsan, ku soo dhoweynaya, ku soo dhowow.
Dhinaca kale, siyaasiyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay in safiirka Soomaaliya ee dalka Biljamku uu yahay nin howlkar ah, ayna ku faraxsan yihiin howsha uu ka qabtay soo deynta ganacsade Maxamed Cabdi Xasan.
Wixii ku soo maray ka mayro. Caawa intan ku hor fadhida oo Soomaali ah oo ehelkaaga ah oo maaragtay nuuc walba leh oo ku soo dhoweynaysa, uga mayro, uga samar, insha Allahu tacaala. Qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaaw.
Midda koowaad waxay ku socotaa walaalkay ganacsade Maxamed Cabdi Xasan. Waxaan leeyahay Ilaah baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala.
Walaala, soo dhowow. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad kaa soo saaray gacantii cadow. Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo khayr. Waxaan kaloo kuu rajaynayaa inaad ka mayratid wixii ku soo maray, Ilaahay ciidankiisa. Hadalka kale aan rabo inaan sheego waxa weeyaan midka ku aadan Safiir Yonis. Safiirku ama danjiruhu danjiro Soomaaliyeed weeye. Shaqada uu qabtayna waa shaqo uu waajib loogu lahaa. Horta wanaagga uu sameeyey wuxuu xujo u noqonayaa danjirayaal fara badan oo dalkeena dibadda ku matala, maadaama aynu la soconno duruufaha culus ee haysta dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga. Waxaynu ognahay boqolaal Soomaaliya in cadaalad darro ama kumaankunba ay maanta u jiifaan xabsiyada.
Oo lagu soo dhaweynaya walaalkeen ganacsade Maxamed Cabdi Xasan iyo mahadnaqa Ambassador Yonis Yaasiin Xaashi. Xaqiiqdii Maxamed wuxuu ahaa dulmane, muddo fara badan buu xiraa, dhibaatooyin badan baa soo gaaray. Waynu xasuusannaayoo markii la xirayey wuxuu ka shaqaynayey dan caama, maslaxadda guud, wacyigelin iyo sidii bulshada Soomaaliyeed dhibaatadii markaas loo aynaynayay aa uga bixi lahay. Maxamed, aad iyo aad baan waxaan kaaga tacsiyanaynaa dhibaatadaas. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in Ilaahay dhibtii kaa soo martay oo dambi dhaaf iyo xasanaad kugu bedelo. Danjire Yonis, sidii ay sheegeen dadkii iiga horreeyey qaarkood, safiirku waa safiir Soomaaliyeed, wuxuuna safiir Soomaaliyeed u yahay inuu matalo ummadda Soomaaliyeed. Shaqada uu qabtay runtii ma ahayn shaqo maaragtay la dhayalsan karo. Waxay ahayd shaqo loo baahnaa in qof kastoo muwaadin oo meesha ambaashatoor ka noqdo bulshada matalaa uu qabto. Waxay ahayd shaqadiisana waajib ku ahay.
Sidoo kale, guddoonka ururka haweenka ee beesha gogosha dhigtay ayaa jeediyey kelmadaha kaga aadan xafladda soo dhoweynta ganacsade Maxamed Cabdi iyo mahadnaqa danjiraha Soomaaliya ee dalka Biljamka Yunis Oogacade.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa walaalkay Maxamed Cabdi Xasan. Ilaahay kaa soo fujiyey cadowga, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Adigana waxaan ku leeyahay hambalyo, ku soo dhowow dalkaaga hooyo, eheladaada oo aad kuu jecel quruxda badan. Muxuu ahaa Danjire Yunis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay abaalka aad noo gashay, Soomaali weyn oo dhan baad u gashay, khaasatan beesha reer Xaaji Saleebaan. Abaalka way gudan yaqaanaa, waana ku gudi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Ganacsade iyo waxaa kale oo ugu hambalyeynayaa danjire, aada ugu hambalyeynayaa. Soo dhawow. Danjiraheenu wuxuu mudan yahay in lagu daysto. Waa danjire, maasha Allah, geesinimo badan muujiyey. Soomaalinimadu halkaasay ka bartay. Waa kuugu hambalyeynayaa soo sida macaan ee soomaalinimada ah oo u soo dhaweysay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ganacsade Maxamed Cabdi Xasan, isagoo u mahad celiyey cid walba oo munaasabadan abaabulkeeda qayb ka qaadatay. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in dalkiisa uu si nabada ku joogo muddo ku siman 26 beri. Waxaana uu sheegay 26-kaasi beri uu dareemayo xorriyad buuxda.
Waxaan joogaa waddankan xor ahay 26 cisho. 26-ka cishana maalin walba waa i soo dhaweynayay meel aan tagaba, gobol iyo degmo iyo beel iyo baadiye, dhammaan meeshaan tagana waa laga soo dhaweynayay. Tanina waa xafladdii ugu weyneed oo ugu sharafta badnayd oo mas'uul kasta uu maanta halkan fadhiyo, oo ama dowlad ka tirsan ama hogaamiyaalkii beelaha iyo qabiilaadka hogaaminayay, ugaasyadii, cid kasta oo magac wadata halkan maanta ay fadhiso. Waa midii ugu weyneed uguna sharafta badnayd.
Ugu dambeyntii, danjiraha Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Beljamka oo shirkaas soo xiray ayaa u mahad celiyey abaabulayaasha xafladdan iyo beesha gogosha dhigtay.
Soo gutay, soo dhameeyey 190 iyo xoogaa Soomaali ah xabsiyada ku jira ka soo saaray. Ba waxay ugu jira hadal cajiiba.
Danjire, adiga keliya hawshaan, waxay tiri, ma samayn, annagaana xoraysay, bay tiri, annaga oo dadkeeni garan weyn inaan markiiba ku cararno. Marka runtii Soomaaliya waa loo istaagi karaa, meel walbay joogaan loogu istaagi karaa, dhibtan oo la qaada haddii la isku dayo. Aad baa idinka mahad celinayaa shucuur qiimo leh sida sharafta leh aa walaalkay ganacsada Maxamed Cabdi Xasan u soo dhoweyseen. Runtii wuxuu u baahnaa weeye, waayo gaab baa jiray, muddo badan buu ka maqnaa Soomaaliya inay isbedeshay. Hadallada waxaa ka midnaa Soomaaliya inay federated noqotay, federal system noqotay, dowlada kadib waxaa dhan waa ka dambeeyey runtii haddaan qaldanayn.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey Danjire Yunis Oogacade, isagoo la sheegay in lagu maamuusayo hawsha libaaxleh ee uu ka qabtay soo deynta ganacsade Maxamed Cabdi Xasan. Ganacsade Maxamed Cabdi Xasan ayaa 11 sano ku xirnaa waddanka Beljamka, waxaana uu xorriyadiisa dib u helay dabayaaqadii 2024, isagoo markaasi si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tani intaas wuxuu safaro kala duwan ku bixinayay gobollada Mudug iyo Galgaduud oo uu ka soo jeedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.